Dalmar wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo hibo u lahaa sawir qaadista. Magaalada Muqdisho waxay isaga u ahayd meel ay ka buuxaan sheekooyin aan weli la sheegin. Maalin kasta, isagoo sita kamaradiisa, wuxuu dhex lugeynayay jidadka qadiimiga ah, isagoo raadinaya iftiinka saxda ah iyo daqiiqadaha mucjisada ah. Isagu ma uusan raadinayn keliya sawiro, balse wuxuu raadinayay nafta magaalada. Dhinaca kale ee magaalada, Deeqo waxay fadhiday maqaayad yar oo ku taal xeebta Liido. Waxay ahayd ardayad barata suugaanta, waxayna had iyo jeer gacanta ku haysan jirtay buug yar oo ay ku qorto gabayadeeda. Deeqo waxay jeclayd inay eegto mowjadaha badda, iyadoo dareemaysay in baddu ay tahay saaxiibteeda ugu dhow ee fahmaysa riyooyinkeeda iyo rajadeeda mustaqbalka.
Maalin galab ah, iyadoo qorraxdu ay sii dhacayso, Dalmar ayaa soo maray maqaayadda ay Deeqo fadhiday. Wuxuu arkay muuqaal qurux badan, gabar dhalinyaro ah oo si qoto dheer ugu mashquulsan qoraal, iyadoo iftiinka dahabiga ah ee qorrax dhaca uu ku soo dhacayo. Isagoon ka fikirin, Dalmar ayaa sawirka qaaday. Deeqo ayaa maqashay dhawaqa kamarada, wayna soo jeesatay iyadoo la yaaban. Dalmar ayaa raaligelin ka bixiyey inuu sawirka ka qaaday isagoon weydiisan, laakiin Deeqo way u dhoola caddaysay. Waxay bilaabeen inay wada hadlaan. Waxay ogaadeen inay labaduba jecel yihiin quruxda Muqdisho. Isagu wuxuu ku qabtay kamaradiisa, iyaduna waxay ku qeexday erayadeeda. Galabtaas waxay noqotay bilowga saaxiibtinimo cusub oo ka dhalatay bartamaha magaalada.
Deeqo waxay Dalmar geysay meelo uu markii hore sawiri jiray laakiin aanu dareemin macnahooda dhabta ah. Waxay u akhrisay gabay ku saabsan dhismaha duuga ah ee Tower Light-ka hoostiisa. Dalmar wuxuu ogaaday in Deeqo ay indhihiisa u furtay adduun cusub oo dareen iyo qoto dheer leh, kaas oo ka baxsan muuqaalka kore ee uu sawiro. Maalin kale, Dalmar ayaa Deeqo u soo bandhigay sawirro uu ka qaaday dad shaqaynaya iyo carruurta ciyaaraysa. Wuxuu u sheegay inuu rabo inuu dunida u tuso in Muqdisho ay tahay magaalada jacaylka iyo rajada. Deeqo waxay dareentay in hadallada Dalmar ay yihiin sida gabayadii ay qori jirtay oo kale, waxayna dareentay in qalbigeedu uu bilaabay inuu u garaacmo si ka duwan sidii hore.
Markii ay bishii Ramadaan soo gashay, waxay ku kulmi jireen xeebta kadib marka ay afuraan. Habeenadaas dhalanteedka ah, iyadoo neecawda badda ay qabow tahay, waxay ka wada hadli jireen riyooyinkooda waaweyn. Dalmar wuxuu rabay inuu furo dugsi sawir qaadista ah, halka Deeqo ay ku hamiyeysay inay daabacdo buugga gabayada ee ugu horreeya ee ku saabsan nabadda. Deeqo waxay go'aansatay inay Dalmar siiso hadiyad gaar ah. Waxay habeen dhan ku qaadatay inay qorto gabay cusub oo ay isaga u hibaysay. Gabaygaas wuxuu ka hadlayay sida uu qof u beddeli karo aragtidaada adduunka iyo sida sawir keliya uu u noqon karo bilowga sheeko jacayl oo aan dhammaad lahayn. Markii ay kulmeen, Deeqo ayaa warqaddii u dhiibtay Dalmar. Isagoo dareemaya farxad weyn, Dalmar ayaa akhriyey ereyada ay Deeqo qortay. Wuxuu ogaaday inuu helay wax ka qaalisan sawir kasta oo uu weligiis qaaday, wuxuu helay qof arki kara naftiisa iyo hamigiisa. Isagoo qiirooday, wuxuu u sheegay inuu iyada jecel yahay. Maanta, Dalmar iyo Deeqo waxay caan ku yihiin magaalada Muqdisho. Waxay wada daabaceen buug la yidhaahdo Qalbiga Muqdisho, kaas oo isku dhowray sawirrada Dalmar iyo gabayada Deeqo. Jacaylkoodu wuxuu ka dhashay magaalada dhexdeeda, wuxuuna noqday mid u iftiimaya dhalinyarada kale, isagoo tusaale u ah in jacaylka iyo farshaxanku ay yihiin waxyaabaha ugu quruxda badan ee nolosha.